Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan soo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Toddobaadkan ciwaanka ugu weyn waxaa superstarka caanka ee Prabhas uu soo laabtay filimkiisa Kalkiina dibad iyo dal ayuu gilgila. Wuxuu sameynaya wax waali ah. Iskoorada uu sameynaya keli waxay noqotay indhaha laga eego Kalkii, maadaama Hindi iska dhaafay, meel kasta uu kaga bilowday si record ah. Sidoo kale ciwaanada waaweyn waxaa qeybka barnaamijkan kusoo qaadana rugcadaaga caanka ee Kamaal Xasan Isbaag uu soo laabtay filimkiisii Indian oo bartamihii 90-aadkii la daawada ayuu qayb labaad ka sameynaya Indian 2. Waxaa laga soo bandhigay goosgoosa indhaha laga qaadi karin, xilli mashruucan 12-ka bisha Julaay tiyaatarada caalamka laga daawan doono. Waxaa sidoo kale hadalhaynta toddobaadkan qeybkii Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan ayaa kusoo biiray dhanka filim jilista. Mashruuciisii kuwaad Maharaj waan daawana asigoo af Soomaali ah, barta caanka Netflix ayaa lasoo gelin. Laakiin hadda taxliilka jira waxay tahay wiilkan jiliinka uu la soo baxay iyo viewershipka daawashada mashruucan uu sameeya aad iyo aada loo bogaadinaya. Haddii aan sii wadno filimada sanadkan ugu saameynta badan, waxaa qeyb ka noqonaya filimka Crew oo saddexda gabdhood hogaamiyaalka Kareena Kapoor iyo Kriti Sanon iyo Tabu. Wuxuu noqday filimka lagu daawasho badan yahay barta Netflix soo gelisha aflaanta luqadda afhindi lagu daawado sanadkan 2024. Sidoo kale barnaamijkeena kabamano toddobaadkan filimada af Soomaaliya ku daawan doona OTT-ga lasoo geliyay iyo warar kale oo xiiso badan aan soo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan. Marka hore aan ku bilowna, saaxiib yaal, Prabhas Bag uu soo laabtay filimkiisa Kalkii. Wuxuu sameynaya wax waali ee sababta wuxuu noqonayaa filimka saddexaad ee taariikh ahaan maalinkiisa kuwaad 200 crore soo xareeyo dibad iyo dal. Darajadan waxay u gaar u tahay Prabhas iyo isla sidoo kale directorka lagu magacaabo S Rajamouli, maadaama filimka RRR hore uu soo xareeyay 223 crore markii 2022 la daawaday. Bahubali 2-na, qeybtii labaad ee Bahubali, Prabhas hogaamiye ka ahane 217 crore uu keenay. Hadda waxaa leeyahay Kalkii waxay u badan tahay labadaas filim inuu kala dhexgeli doono ama mid uu dhaafi doono rikoorada uu sameeyo. Toddobaadka dambe soo qaaday, laakiin hadda sida uu ku furmay waa extraordinary. Wuxuu guarantee u haystaa maalin koowaad inuu gudaha Hindi kasoo xareeyo 150 crore ama 125 crore sida la qiyaasayo. Waa wax waali ah. Filimada qaarkood waxaaba ku adag maalin koowaad inay 20 crore, 10 crore keenaan. This moviena wuxuu garaaca ama uu ka kacayaa sida muuqato 125 crore gudaha Hindi oo keliya. Suuqada caalamkan waxaa la filaya almost inuu keeni doono 100 crore ama marka ugu yartahay 10 milyan oo doolarka Mareykanka inuu kaga bilaaban doono suuq kasto. Si gaara waqooyiga America Kalkii heystaa, sababta USA premiere markii loo sameeyey filimkan intuusan soo bixin kahor lacagta laga helay waxay gaaraysaa 4.5 milyan doolarka Mareykanka. Waa North America markii laisku daro Mareykanka iyo Canada dad ku nool sida ay filimkan u garab taagan yihiin. 8000 ilaa 9000 oo tiyaatar ayaa la saaray, qaarad kastoo caalamka laga daawanaa filimkan science fictionka ee khayaaliga sayniska iyo sheekooyin hore isku jiraan. Prabhas hogaaminta iskale, Deepika Padukone kula jirto, Amitabh Bachchan iyo Kamaal Xasan laba rug cadaaya ku jiraan. Waa filim weyn oo lacag waali la geliyay. Almost markuu gaaro 700 crore ayaa filimkan laga rabaa inuu hit noqdo ama lacagtiisa uu soo celin doonaa. Marka hadalhaynta way bilaabatay iyo duufaanta Kalkii. Score kasta uu sameeyo toddobaadka dambe soo qaadan doonaa, laakiin Prabhas gacan ha loo taagay, cid gaari karta malaha sida uu ninkan awoodiisa fakta hore filimada u gadayo. Marka hambalyaan leenahay Prabhas iyo tiimkiisa iyo Kalki iyo wacdanaha caalamka uu ka dhigay. Wax kastoo kasoo kordhane next week aan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan waxay tahay toddobaadkan filimada OTT la soo geliy waxaa qeybka filimka lagu magacaabo GA oo familiyaaraha ah, Prithviraj Sukumaran hogaamiye kaya, actorka lagu magacaabo Basil Joseph uu la wado. Waa filim dabcan Malayalam ah, sidoo kaleetana ganacsigiisa 100 crore ku dhawaaday, super hit intuu dhaafo blockbuster noqday. Waxaa la amaanay jileenka shactirada familiyaaraha uu leeyahay, laakiin hadda toddobaadkan asagoo af Soomaaliyan daawan doonaa maadaama lasoo geliyay internetka. Wuxuu kamid yahay filimada xiisaha badan ee aan daawan doono. Mashruucan waxyaabaha dabcan kaabay waxaa qaybka markii aan soo qaadano in qoysaska ee si weyn u garab istaageen filimkan lagu magacaabo Guruvayoor Ambaladean ama GA loo yaqaano. Wuxuu kamid yahay filimada Malayalamka ah ee naadirka ee sanadkan ganacsiga ballaaran sameynaya. Fanka Malayalamka xaruntooda ee tahay dhankaas iyo Kochi iyo gobolka Kerala waxaa lagu yaqaan sheekooyin dambe baaris ah, laakiin filimka GA wuxuu kaga duwan yahay ama Guruvayoor Ambaladin uu kaga duwan yahay in fariintiis ay tahay fariin light hearted, shactiro iyo jahwareer iyo kaftan iyo xoogaa emotionka lagu badiyay. Taasaa keenta marka inuu filimkan darajadaas lixaada la gaaro. Toddobaadkana safka hore uu kaga jiraa filimada aan daawanayno kadib markii lasoo geliyay barta loo yaqaano ee Disney Plus Hotstar. Sidoo kale filimada toddobaadkan aan daawan doono waxaa qeybka actorka lagu magacaabo Kartikeya uu soo laabtay filimkiisa Vaju Vayu Bhagam lagu magacaabo. Asna tiyaatarada wuxuu ka ahaa filim guuleystay, internetka loo soo waciyay barta Amazon Prime Video. Wuxuu kamid yahay filimada aan daawan doono. Kartikeya culeys badana saaran, sababto ee tan iyo 2018 markuu soo galay fanka Telugu filimkiisii RX wuxuu ahaa blockbuster. Kadib laak aflaanta uu sameeyey ma aysan u kala kicin. Nasiib wanaag filimkan laaka Vijay Vayu Bhagam wuxuu qayb ka noqday filimada u guuleysteen oo culeys badan ka dejin kara. Hadda ganacsi badan muu sameyn, cimri ahaantiisa 20 crore meelahaas uu keenay, laakiin lacagtee lagu iibsadaa caawis filimkan saasuu u guuleystay. Annagana waa daawan doonaa filimkan fariintiisa cabsida iyo shactirada iyo khiyaanada isku jirto. Jiliinka uu sameeyey waxaa loo daawanaa Iyo qaabka loo ammaanayo innaba caadi ma ahan. Wacdaaga canka Kamaal Xasan wuu soo laabtay, wuxuuna la soo laabtay filimkiisii Indian ee bartamihii 90-aadka uu sameeyey 95-tii, kaasoo blockbuster ahay, ayaa qayb labaad laga sameeyey. Indian 2-na mar kale waxaa lagu dhisay hogaaminta Kamaal Xasan. Laba Kamaal Xasan oo ku matala asiga lidi isku ah. Sidoo kaleetana actorka lagu magacaabo kamid yahay Siddharth iyo gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh iyo gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal waxay ku leeyihiin doorar muhiime. Laakiin Indian 2 waa filim Kamaal Xasan uu kusoo laabanayo, directorka sameeyana waa ninka lagu magacaabo Shankar. Haddaba filimkan goosgooska laga soo bandhigay ama boorsameynada waxay noqotay wax extraordinary ah, qaabka loo soo kadgareeyay Kamaal Xasan, actionada uu sameynayo, wadaniyada ka muuqato, dadka musuq maasuqa dhibaatooyinka lagu hayo, very emotional u yahay, waxyaabaha xanuunka badan ku jiro. Indian 2 waxaa la daawan doonaa 12-ka bisha July. Hubanti ahaan waxaa leeyahay filimkan Hindi wuu gelgeli doonaa, gaar ahaan projectigan waxaa laga leeyahay dhankaas iyo Tamil Nadu. Waxay u badantay xarunta Chennai wax waali inuu ka sameyn doono. Kamaal Xasan 2 sano kadib uu shaashada kusoo laabana. Filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa Vikram oo all time blockbuster noqday, record kasta oo Tamiilka u yaala jabiyey. This time waxaa leeyahay marka Indian 2 ka darnaan doona haddii daawadayaasha 100% ay ku dhagaan filimka. Marka waxaa laga soo bandhigay Indian 2 innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale, saddexdii gabdhood filimkooda aan daawanay Crew, waa dabcan atrishooyin ay ka yihiin Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon. Filimkan tiyaataradana hit uu ka ahay, haddana OTT u qabsa Netflix. Weliba si gaara 4 toddobaad wuxuu ku noqday filimka loogu daawashay badan Netflix soo gal sanadkan 2024 ee luqadda af Hindi lagu daawada, maadaama almost 18 milyan oo views uu ka tilaabay. Weliba maalmaha soo socda 20 milyan oo views ayuu xiri doonaa barta Netflix dhanka daawashada. Marka blockbuster waali uu noqday. Saddexdan gabdhood air hostesska matalayaan, diyaaradda ka shaqeeyaan, daruufaha ay la kulmayaan, contrabandka ay dabcan ku dhex jiraan, qaladaadka ay galayaan, sidii lacagta looga qaatay dahabkood usoo ceshan lahaayeen. Film wuxuu ahaa innaba aanan caadi ahayn. Jiliinka ay sameeyeen Tabu iyo Kareena iyo Kriti Sanon wuxuu ahaa mid lagu raaxaysan karo. Waa soo daawana, ka sheekeyn ma lahan. Laakiin toddobaadkan Crew newska uu sameynaya waxay tahay in filimkan haddii tiyaatarka uu hit ka noqdo si aan caadiyan looga soo dhaweeyay, OTT-ga internetka markii lasoo geliyay macaamiisha Netflix ku xiranna si waali u garab istaageen. Targetkiisana wuxuu yahay inuu gaaro ugu dambeyntii 25 milyan oo views inuu sameeyo, wuuna sameyn karaa siduu hadda ku socdo markii loo eego. Saaxiibayaal, Ajay Devgan wuu soo laabtay. Goosgooska filimkiisu kasoo bandhigay Arun Main Ka Khatam qof kasta ammaanay. Devgan waa madaalaha Bollywoodka. 6dii bilood ugu horreysay sanadkan laba film la imaada, Shaitaan oo blockbuster ahay iyo sidoo kale filimkii ahay dabcan Maidaan oo ka fashilmay, laakiin jilinkiisii tababarnimada tababaraha kubadda cagta Hindiya horumarka ballaaran ka sameeyay uu ku matalay innaba caadi maahan. This time haddana wuxuu la imaaday filim kaleeto oo jacayl ah, Arun Main Ka Khatam, oo Tabu ay la wado, Jimmy Shergill ku jira, gabadha lagu magacaabo Saiee Manjrekar. Waa sheeko jecel oo 23 sano ku xeendaaban. Filimkan wuxuu soo baxayaa, saaxiibayaal, 5ta bisha July. Waxaa leeyahay marka Ajay Devgan ninkan maba cabsadaba, content kastuu qaadana wuxuu ku gada awoodiisa, maadaama uu yahay superstar 30 sano ka badan fanka ku jira. Haddana projectyada uu sameeya ma aha big movie, lacag badan ma geliyo, waxaa laga yaabaa bil ama 2 bil inuu kusoo gabagabeeyo. Hadda wuxuu leeyahay marka Ajay Devgan iga qabsada filimka Arun Main Ka Khatam. Waxaa rajeynaya, ayuu leeyahay, daawadayaasha inay kali doonaan fariinta jecel iyo isfahanka asii Tabu ka dhexey. Markasta Ajay iyo Tabu isku imaadaan, waxaa hubanti inay guushooda qaataan, hitkooda, super hitkooda, blockbusterkooda. Marka waa lucky mascot. Mar kale waxaa le nasiibkood ma shaqeyn doonaa this time? Filimkan waxaa directorka Neeraj Pandey oo kamid ah film sameeyaasha Hindi la tixgeliyo. Aamir Khan weli asaga active ee superstar laga dambeeya. Markaana wiilkiisa nagu soo biray Junaid Khan oo kusoo caanbaxay filimka Maharaj oo laga daawada barta Netflix, af Soomaali laga dhigay, annagana aan daawanay. Wiilkan jiliinka uu la soo galay innaba caadi maha. Sheeko ka dhacday 1800 meelahaas la joogo qarnigii 19aad, ku aadan dabcan kuwa Hinduuga awoodda badan mandarka talshaan laadarka. Filimkan Jaideep Ahlawat uu matalaa wuxuu ku jilaa shaqsi awood badan oo mandar haysto, dad fara badan ay ku xiran yihiin, dumarku ku xadgudbaa. Sidoo kale awoodda siyaasadda Ingiriiska xitaa xilligaas gumeysi waxba kama qaadi karaan. Waxaa u istaagay inuu ka hortago Jaideep Ahlawat oo dabcan sameynaya baaritaan ku aadan ninkan awoodda badan banaanka inuu soo dhigo ceebihiisa iyo dambiyada uu gala. Haddaba marka filimkan waxaa loo daawanayaa Jaideep Ahlawat jiliinka uu sameeyey, sheekada uu qaatay iyo sidoo kale dabcan testiga uu maro ee wiilkan Aamir Khan aabaha u yahay ma socon karaa. Waxaa laisku raacay isqaraabeys inaysan jirin markii loo fiiriyo sida wiilkan jiliinkiis uu yahay. Hadduu jiliin ku fiicnaan, isla markiiba waa la karbaashi laha, waxaa la dhihi lahaa wiilkaaneta Aamir Khan aabihiisa ma socon karo. Laakiin qof kastoo critic oo film ka faala ama dadka caadiga dhexdhexaadka markay wada daawadeen, Junaid Khan way u qoreen. Toddobaadkiisa kuwaad Netflixna si aan caadina looga daawaday. Wiilkan waxaa le marka jiliin heer sara fan kusoo galay, mustaqbal if ayuu leeyahay. Wuxuu noqon doonaa le marka wiil Aamir Khan dhaxalkiis kala wareegi kara, marba hadduu jiliinkaas uu sameeyey Maharaj ee qof kasta uu ku amaanay. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.